Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada tabin iyo taxliilin kale oo caawa aan guud ahaanba ku eegi doono xiisada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, xaaladda oo qir iyo qir taagan iyo weliba loolan culus oo caawa soconaya. Waa 14 bisha Juulaay sanadka 2026. Qodobada aan idin hayo oo aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah: duqeyn kala duwan ayaa ka dhacaysa iminka degmooyin iyo weliba deegaano muhiima oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Jasiirado iyo weliba goobo istaraatiiji ah ayaa la duqeeyey. Trumpna waxa uu leeyahay Iiraan iyada ayaa mashaakil cagaheeda isku gelisay, ciidamadeennu waxay qaadi doonaan tallaabo kasta oo wadankaasi lagu cuuryaaminaya, ayuu yidhi. Go'doonkii wadanka Iiraan ee dhinaca badda ayaa la soo celiyey. Dowladda Shiinaha si weyn ayay uga digaysaa dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Iiraan maanta waxay dukum daakum ka dhigtay oo ay garaacday qaybo ka mid a wadamada Carabta. Wadanka Kuwait daqiiqad walba waxaa baxaya dhawaqa seerida degniinta oo laga baqayo colaadu inay sii baahdo. Wariyaha telefishinka Aljasiira ee halkaasi jooga waxa uu leeyahay tanoo kale Kuwait waa u dhinayd, inkastoo ganacsiga iyo duulimaadka diyaaraduhu ay caadi yihiin. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay haddii la ina soo weeraro waxaan dhigi doona lama arag lama samaqal ayaa ka dhici doonta. Kooxihii gobolka jooga ee gacansaarka lalahaa wadanka Iiraan waa soo rogaal celiyeen, waxaana ay ku soo biireen dagaalka. Mise wadan oo Carbeed ayay maanta garaaceen? Waa sidee xaaladda Yemen? Qodobadaas iyo weliba dhacdooyinka ugu waaweyn ayaynu eegi doonaa khiyaarta ay nala socotaay, iyo weliba dhaqdhaqaaqyo xooggan oo caawa ka soconaya aagga Badda Cas. Dhammaantiin ku soo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Caawa ee gobolka Bariga Dhexe maaha mid siraadan. Dagaallo, duqayno iyo weliba cabsi xoog leh ayaa ka taagan meel walba. Ciidamada wadanka Iiraan waa keebla yurur oo dhinac waxay uga jiraan difaac, halka dhinaca kalena ay ka garaacayaan saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Wadanka Kuwait maanta waxay u ahayd mid xaaladiisu ay adag tahay. Jasiirado kala duwan oo ku teedsan gacanka istaraatiijiga ah ee Hormus oo gudaha wadanka Iiraan ahna waxaa iminka laga soo sheegayaa qaraxyo waaweyn oo ka dhacay Bandar Cabaas, jasiiradda Qasham iyo kuwo kale oo ka mid ah koonfurta wadanka Iiraan. Caawa waxaa la leeyahay xaaladooda maaha mid degan. Haddii aan eego, qaraxyo iyo duqeymo xoogan ayaa fiidnimadii caawa laga maqlay deegaano kala duwan oo ka tirsan wadanka Iiraan, iyadoo ay sii xoogaysanayaan iska horimaadyada military ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in ay xiisaddu ay mar kale isku bedeli karto dagaal buuxa oo aad u adag, kaasoo gelgeli karaya gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada Maraykanku waxay qaadayaan tallaabo kasta oo ay doonayaan wadanka Iiraan in ay ku cuuryaamiyaan, islamarkaana ay cunaha ku qabtaan dowladda Tehraan. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa ku waramaysa in qaraxyo laga maqlay jasiiradda Qasham oo ku taalla meel u dhow Marinka Hormuz, iyadoo deegaanka Masan ee jasiiradda lagu soo waramayo in dhowr jeer bartilmaameedyo soo noqnoqday ay ka fuliyeen ciidamada cirka ee kuwa Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay. Telefishinka dowladda Iiraan oo arrintan si aada u tabinaya waxa uu sheegayaa in shan qarax ay ka dhaceen galbeedka magaalada xeebta ah ee Bandar Cabaas.
Uu ku yaala saldhigga ugu weyn ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Inkastoo aan la bixin faahfaahin dheeraad ah, magaaladaasi waxay ka mid tahay meelaha uu Maraykanka maalmihii ugu dambeeya ku qaadaya weerarada xoogga leh, isagoo doonaya in uu ku curyaamiyo dhaqdhaqaaqa militari ee dowladda Iiraan. Sidoo kale, mas-uuliyiinta gobolka Bushehr ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay duqeeyaan magaalada oo ku taalla, baa layidhi, oo xarunta keliya ee tamarta nuclearka Iiraan, oo halka ku-xigeenka guddoomiyaha gobolkaasi Bushehr uu sheegay in afar goobood oo magaaladaasi ah ay duhurkii ilaa iyo caawa ay haleeleen dhowr ka mid a sawaariikhda ay tuurayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee dowladdaasi ee IRNA lagu magacaabo, waa Iiraane, waxay sheegeen in galabta oo Salaaso ahayd la duqeeyo goobo shidaal oo ku yaala gobolka Quuristaan oo Koonfur galbeed Iiraana, islamarkaana ku dhow xadka wadanka Ciraaqa. Weeraradu waxay sidoo kale gaareen, baa layidhi, magaalada Abadan oo leh xarunta sifaynta shidaalka ee ugu da'da weyne Bariga Dhexe, iyo magaalada xeebta ah ee la yidhaahdo Mashhar oo caan ku ah, baa layidhi, warshadaha batroolka iyo kiimikooyinka wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhammaan markaad eegto duqeymaha isdabajooga ah, dhacdooyinka, weerarada iyo weliba gulufka ciidamada Maraykanku waxa ay yihiin kuwo si gaara ugu qotoma in ay curyaamiyaan ilaha dhaqaalaha ee dowladda Tehraan, tan oo ka dhigan dagaalku inuu noqon karo mid faafo oo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe aada u gelgeli doona. Haddii dowladda Iiraan ay cawaaqibka culayskana isla sii kulantana, waxa ay khubaradu ka digayaan xaaladdu inaanay ahayn mid sahlan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Isniintii kuna hanjabay in Iiraan uu ku qaadi doono weerar xoogan oo socon doona xalay ilaa iyo maanta oo Salaaso ahayd. Sida muuqanaysana, Trump iminka weeraradiisu waa uu hirgeliyay. Maraykanka waxa uu habeenkii saddexaad oo xiriira oo ay weeraro ku qaadeen Iiraan, baa layidhi, saacado ka hor xilligii la qorsheeyay in uu dib u dhaqangeliyo go'doominta badeed ee dekedda Iiraan. Inkasta oo Trump uu sheegay in uusan weli albaabada ka xirin suurtagalnimada heshiis diblomaasiyadeed oo la gaaro, Trump waxaa u muuqata miisaskii wadaxaajoodka ee gobolka Bariga Dhexe in looga taagroonaaday oo dhinaca Farisiyiinta, waa Iiraan, ay samaynayaan dhaqdhaqaaqii ugu xooga badnaa, taasoo Maraykanka gelisay culays xoog leh iyo weliba gardhigashada mararka la isku yimaado in fagaaraha wadahadalka looga adkaanayo. Hase ahaatee cunto mila yahay inuu qaato arrintaasi, maadaama cudud ciidan iyo quwad askareed uu ku tashanayo. Korarka colaadda ayaa khatar gelinaya dadaalada diblomaasiyadda ee lagu xoojinayo heshiiskii safgaradka ah ee la saxeexay 17-dii Juun oo ku dhowaad bil ay hadda ka soo wareegatay. Waxaana sidoo kale ay saameyn ku yeesheen, baa layidhi, suuqyada caalamiga ah iyo qiimaha shirkadaha waaweyn ee adduunka oo hadda bilowday inay aada u hoobtaan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen duqeymihii socday ku dhowaad 5 saacadood lagu beegsaday bartilmaameedyo military oo ku yaala koonfurta Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka Bandar Cabaas iyo Busheer. Sida CENTCOM ay sheegeen, bartilmaameedyadu la weeraray waxaa ka mid ahaa nidaamyada difaaca, xarumaha lagu kaydiyo hubka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada militariga ee dowladdaasi Maraykanku ay leedahay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka oo maanta ka hadlay duqeymaha ay sameynayaan ciidamadiisa ayaa waxa uu soo bandhigay in dowladda Iiraan hoggaankeeda ay ku socdaan waddo qaldan, islamarkaana waddankaasi cagaha u gelin doonta, buu yidhi, mushkilad weyn oo wajahi doonaan ilaa iyo 90 milyan oo qof oo tirada dadka waddanka Iiraan ay iminka ka kooban tahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ee dagaalka ku jira Donald Trump ayaa Salaasada sheegay in hoggaanka Iiraan ee uu dalka u horseeday, buu yidhi, burbur weyn, isagoo ku eedeeyay in ay yihiin hoggaan been badan oo rabshado ku dhisan. Waa sida Trump uu doodiisa u dhigay. Hoggaanka beenta badan ee rabshadaha ku dhisan ee Iiraan waxa uu dalka ku wadaa burbur laxaad leh, mana awoodo dowladda Maraykanka inay hor istaagaan, ayuu ku yidhi doodiisii caawa. Waxa kale uu sheegay in Marinka Hormuz uu furan yahay, Dhammaan maraakiibta caalamiga ee halkaasi maraysa. Hadalkan ayaa sidoo kale waxaa ganafka ku dhuftay dowladda Iiraan oo ku tilmaantay Trump nin been adduunka ku sabaya oo wararkiisa aan la qaadan karin, iyadoo dhinaca kalena lagu soo waramayo markab shidaal waday gacanka in lagu weeraro maanta oo ay soo gaareen waxyeello xoog leh, sida ay tabinayaan warbaahinta kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe caawa faaqidaya. Hadalka Trump waxa uu imaanayaa habeenkii saddexaad isagoo duqeyn xoog la wada. Xiisadda sii kordhaysana waxay iminka u muuqataa in ay faraha ka sii baxayso. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in laba ka mid a maraakiibteeda maanta ay haleeleen weeraro gantaalo ah oo ay ku eedeeyeen Iiraan, kuwaasi oo sababay dhimashada hal shaqaale oo u dhashay waddanka Hindiya. Dowladda Hindiya oo arrintaasi ka gelgelatay ayaa safiirkeedii Iiraan u fadhiyey wadanka, gaar ahaan magaalada New Delhi, ashtaka u gudbisay, kana codsanaysa in si deg dega loo jawaabo oo la aqbala, baa layidhi warka ka soo baxaya Iiraan. Dhinaca kale, maanta ilaa iyo dhowr saldhig oo ku yaala wadamada Khaliijka ayay si la yaab leh u garaaceen ciidamadeeda, iyagoo ka jawaabaya duqeymaha aadka u kulul ee lagu qaaday goobaha istiraatiijiga ah ee wadankaasi ku yaala. Qaramada Midoobay maanta dood adag ayaa ka dhacday oo guud ahaanba taabanaysa dagaalka Iiraan. Shiinuhu waxa uu aamusnaado markaan waa isceli waayey dhammaan eedaha dagaalka oo dhanna waxa uu dusha ka saaray dowladda Washington. Trump ma ogola nabad, ayuu yidhi, dowladda Washingtonna kuma qanacsana xasilooni ka dhalato gobolka Bariga Dhexe, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Shiinaha safiirkeeda Qaramada Midoobay u fadhiya. Kulan ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka dhacay dood adag oo dhex martay wakiilada Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo looga hadlay xaaladda Yemen iyo xiisada sii kordhaysa ee gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa sheegay inuu si buuxda u garab taagan yahay dowladda Yemen iyo wadamada Khaliijka si looga hortaga waxa uu ku tilmaamay khatarta kooxda Xuutiga oo ay taageertay Iiraan, dhibaatada ay ku hayaan gobolka Bariga Dhexe iyo Gacanka Carabta, ayuu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya wakiilka Maraykanka. Wakiilka ayaa isagoo hadlaya waxa uu Iiraan iyo Xuutiyiinta ku eedeeya weerarka maraakiibta ganacsiga, islamarkaana inay halis gelinayaan xasiloonida gobolka. Maraykanku waxa uu ugu baaqay Iiraan iyo Xuutiyiinta inay u hoggaansamaan go'aamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale Maraykanka waxa uu sheegay in ku dhowaad 70% qalabka la isticmaalo ee dalka Iiraan ay Xuutiyiintu ay siiyeen, baa layidhi, uu ka yimaado wadanka Shiinaha, isagoo xusay in Washington ay sidoo kale wado dadaallo diblomaasiyadeed oo ku aadan arrintaasi. Dowladda Maraykanka oo weerarkaasi ka dhex bilowday fadhigii Golaha Ammaanka ee maanta, dowladda Shiinuhu afka ma qabsan, laakiin waxaad moodaa dagaal ba'an oo diblomaasiyadeed in ay ku qaadeen dhinaca Maraykanka ee kasoo horjeeda. Wakiilka Shiinaha ayaa eedda dusha ka saaray Maraykanka, isagoo sheegay in Washington ay Bariga Dhexe ku raacday dagaal xoog leh, islamarkaana uu diiday eedeymaha Maraykanka uu jeediya Beijing. Waxa uu intaa ku daray in xiisadda hadda ka jirta gobolka ay si toosa u saameeyeen amniga Badda Cas, islamarkaana loo baahan yahay in la dejiyo xaaladda aadka uga sii daraysa. Wakiilada Faransiiska iyo Baxrayn oo iyagana ku baaqay in si deg dega looga hortago colaadda ayaa halkaasi ka hadlay. Maraykanka oo ku eedeeya Iiraan taageerada Xuutiyiinta ayay sidoo kale dowladda Shiinuhu aada u diideen. Waxaa muuqanaya dhinacyada hadda inay aada isku hayaan, ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraanna loo taag la'yahay marka la fiiriyo sida ay hadda waxyeelayaan dowladihii Carabta oo hoyanla harsanala marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Bal aan eego Kuwait oo hadda la leeyahay nolosha iyo weliba dagaalku waa ishareero socdaan. Wadankaasina waxa uu ku dadaalayaa sida garoomadiisa diyaaradaha aan u xirmi lahayn. Muxuu tabinayaa telefishinka Aljasiira? Wariyaha telefishinka Aljasiira ee dalka Kuwait, Maxamuud Saybaq Al Saybaq, ayaa sheegay in xaaladda dalkaasi ay weli tahay mid degan, inkastoo ay jiraan weeraro cusub oo Iiraan ay qaaday. Sida uu sheegay wariyaha, garoonka diyaaradaha ee Kuwait ayaa iminka waxauu yahay mid shaqaynaya, hase ahaatee xiisaddu waxay u muuqataa mar walba inay cabsi tahay oo dowladda shacabkeeda ay ugu baaqaysa gabaadka inay ku dhowaadaan. Wasiirka amuuraha dibadda ayaa bayaan uu soo saaray, waa boqortooyada Kuweyde.
Waxa uu sheegay in weerarada Iiraan iyo kooxaha taageera ay ka fuliyeen maalmihii lasoo dhaafay ay beegsadeen xarumaha xuduudda dhanka waqooyi ee dalka ku yaala, sidoo kalena ay goobta qodista shidaalka oo ku taalla biyaha gacanka Kuwait maanta la weeraray, taasoo ka dhigan in dowladda Iiraan goobaheeda istaraatiijiga dhaqaalaha ee la weerarayo kuwo lamida ay maanta aada u garaaceen. Bayaanka ka soo baxay dowladda Kuwait waxaa lagu yidhi: xiisadani waxay u muuqataa in aan la iska indhatiri karin marka guud ahaantiiba hadda la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, xiisadiisu waa culus tahay, walaac badanna waa laga muujinayaa hadda in ay wax weyni ka socdaan. Ilaa iyo hadda waxaa la soo warinayaa war deg dega oo hadda soo baxaya Kuwait inay weerar ku socdo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo hadlayna shir ka dhacay magaalada Najaf la yidhaahdo, gaar ahaan oo looga hadlayo qorshaha istaraatiijiyadda amniga oo magaalada Dimona ka socday, waxa uu sheegay in ay diyaar yihiin ciidamadiisa oo ay doonayaan dagaalka inay ku biiraan. Hase haatee hadda uusan u socon inuu colaad galo, laakiin uu dagaalka ku biirayo haddii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay soo weeraraan goobihiisa dhaqaalaha ee istaraatiijiga ah. Caawa Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, ciddii xoog badan ayaa ku hoyanaysa, baryadii diblomaasiyaddana baal ayaa la iska dhigay. Khiyaarta ay nala socotahay, dhinacyadaasi ayaynu eegi doonaa taxanayaasheennan soo socda ee caawa. Fadlan indhaha ku hay halkan, dhinacyadu waa isku hanjabayaan, goor kasta tallaabo ayaa dhacaysa. Ciidanka Yemen waxay bilaabeen inay handadaan kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiintana waa kebla yurar oo suuragal waxay tahay in ay weerara ku qaadaan Sacuudiga. Aad baad u mahadsantihiin